Waxay noqotay in Biixi laga qaado, Ciro la dhiirigeliyo. Campaign bay hawsha isku bedeshay. Markii hore regime change in meeshan maamul laga sameeyo iyo baan laga ka wada hadlay, soo ma? Wixii meeshii uu ka baxay oo wixii wuxuu noqday in Ciro, mataqaanaa, La geeya meesha.
la geeye meesha. Arrintaa ma laydinkala tashaday?
Arrintaa nagalama tashan. Markii electionku soo dhowaaday, telefoonadii waa naga xidheen. Markii dambena isagii Abiy waa ka isdhunkadeen oo aad mooddo wixiiba inuu dhammaaday, laakiin anagu waxaan arkaynay inayna waxaani dhammaanayn oo waxaan wax Abiy keliya aanu ahayn ee inuu khatar soo socoto tahay. Marka dowladdeeda waan dhiirigelinayna, waan u sheegayna howlahan, laakiin nasiib daro dowladdii hawshii halkii kama qaadin.
Marna madaxweynaha ma la kulanteen?
May.
Mar qurana?
Mar qurna lama.
Ma dalbateen?
Waan dalbanay, ha.
Maxaa dhacay markaa?
Marka hore horta Nairobi baan kusoo horeynay. Nairobi markaan nimid, waxaa noo yimid in la yidhaahdo Cabdikariim Guuleed oo markaa ergeyga ahaa Somaliland iyo Soomaaliya. Marka isagaa noogu yimid Nairobi, wadahadal baan la galay habka hawshan loo galaya iyo wax saas oo kale ah. Wuxuu yiri markii hore dowladdu waxay arkaysay, mataqaana, in gobolada waqooyiga wada socdo wadanka mar la wada keeno, laakiin dee khatartii hadda way fogaatay. Dowladda way ka go-an tahay inay, mataqaanaa, Awdal in banaanka looga saaro si maaragtay hawshan, mataqaanaa, go-idda usoo dhammaato. Marka ergey madaxweynaha ka socda uu ahaa, wuxuu nagu yiri Nairobi jooga, madaxweynahana hawshiisana waan galayna. Kadib haddana Fiqi baa noogu yimid, muxuu ahaa, Nairobi. Fiqina su-aaluuna weydiiyey, uu leeyahay beesha Ciisaa idinka maqan, hal reerun baad u hadlaysaan, speechadiina ku soo dara dadka ay qeyb ka yihiin, cambaareeya Etoobiya. Marka Etoobiyaan soo marnay anagu markaanu Nairobi imaanaynay, aduu waxbuu naga dalbaday. Waxyaabihii waanu ogolaan anagu. Awdal wuu furan yahay, waxaan matalaynaa dadka degaanka degan oo dhan, qabiil kaliya waxuma rabno. Assurance baan siinay. Marka dheed heblaayaa imaada bay nagu yidhaahdeen marka.
Muqdisho.
Muqdisho. Aduu waxayna riixaana riixaanba, markii dambe Muqdishaa nimid. Muqdisho markaa nimid, wasaaraddii arrimaha gudaha hawshii Fiqi baa hawshii galay, xildhibaanaan la kulanay. Waxay hawshii wax waday u ekaayeen. Markii dambe waxaa dhacday, waa kii in Xasan tegey Addis Ababa, waa kii lalahaa Abiy baa meel ku xidhay oo ma xasuusataan mar lalahaa?
Mar buuqu dhacay.
Hotel buu ku xiray, uu soo bixi waayo waa oo Ismaaciil ka soo badbaadiyey la dhahay.
Ismaaciil Cumar Geelle ka soo saaray. Aad iyo aad.
Prime ministerka markaa ballanna looga soo qabtay. Prime ministerka markii hore uu soo dhoweeyey maamulka Awdal oo
Waad saragteen prime minister?
Maanaan arkin, laakiin qoladii noo dhexaysay wuxuu yidhi waan soo dhoweynaynaa dadkan inay maamul yeeshaan, waxyaaba caynkaas oo kale. Markuu Xasan ka soo laabtay Ethiopia, prime ministerkii ballantiisii aan muxuu ahaa la gaaray. Prime ministerkii wuxuu yidhi in dowladdu arrimo waaweyn waxay ku jirtaa, geopolitics ku jirtaa, dowladda Jabuutina arrimaha aad bay nooga caawinaysaa, xidhiidh aada u sokaan leenahay. Faylkii Awdalna Jabuuti buu ayaa la geeyey. Anigu prime minister ahaan dowladda xidhiidh fiican baan leenahay, ninka Cumar Geelle ma rabno inaan isku dhacno ama aan hawshaa farageliyo. Faylkaana waxaa la geeyey buu yidhi, mataqaanaa, Jabuuti.
Marka yaa idinkaga soo wariyey?
Ya?
Warkaas yaa idinkaga keenay?
Dadkii dee noo dhexeeyey baa yaa
Oo ayaa ahaa?
Dadkii wasiirada ahaa ee iyo xildhibaanada ahaa ee
Xildhibaanadii Awdal ka soo
Awdal kasoo jeeday. Kadibna wuxuu dalbaday inaan xildhibaanada isku tagtaan kuwan Awdal ka soo jeedo oo dhan ood midnimo samaysaan, arrimo caynkaas oo muxuu ahaa shanqar ah. Laakiin wuxuu yidhi faylku Jabuuti buu yaalaa. Marka waan la yaabnay annagu, maaragtay, in waddan dhan oo mas-uuliyaddiisii waddan kale mataqaanaa u gacan gelinaya, u riixaya. Marka hawshii way adkaatay. Dee Jabuutina anagu maxaan ka doonaa baan nidhi. Cabaar baan iscelcelinay oo nidhi, mataqaanaa, dee war maxaa caynkan oo waa sidaan oo adu. Markii dambe markaan Xamar ka laabanay, madaxweyne anagu anaan arkin baraan arkin, faylkiina la yidhi waxaa la geeyey Jabuuti la geeyey. Laakiin dad kale oo aan la kulanay, Soomaalida la kulanay, Markaan laabanay ayaa Cumar Geelaa noo yeedhay. Marka isagaaba noo yeedhayba. Marka waxaan ka qayb galnay xafladdii 27 June.
June.
Hogaamiyaha Cali Baxar, Awdal State Movement, iyo ku-xigeenkiisii baa markaa lagu casuumay Jabuuti. Cumar Geelle waa loo tegey, waa lala fadhiistay. Cumar Geelle waxaad moodaa specifically wuxuu xoogga saarayaa ninkan Biixi waa nin qariban, waa nin caynkana, ninkan waa in meesha laga saaraa.
Ada ku-xigeenka marka la socday oo adiga miya?
May, anigu markaa ma ahayn. Anigu doorashadan labaad baan hadda, every 2 years waan dooranaa hogaamiyaha, maaragtay. Ninkii markaa iga horreeyey.
Markaa ninkii ahaa.
Markii ahaa.
Magacii?
Obsiye.
Obsiya.
Maxamed Obsiye yaa ku-xigeenka ahaa markaas.
Iyo Cali Baxar la socday.
Iyo Cali Baxar la socday. Marka Cumar Geelle wuxuu obsessive ku yahay Biixi meeshaas in laga saaro. Marka Cali Baxar wuxuu ku yidhi, "War annaga ninkan iyo ninka kale soo socdaa oo isku hayamide, waxaan rabaa meesha maamul inaan samayno oon mataqaanaa wax dhisno." Marka waxaa jira arrin ah document bayna weydiiyeen ay leeyihiin dowlad sidee baa u dhistaan oo saami qaybsigii iyo wixiina way dhinac bay nagala hadlayaan. Marka anaguna waxaan leenahay saas saas, waad ogtahay dee marka beelo wax laga qaybsanayo. Marka anagu bidhilumaan arkin wixii lagu heshiiyeba maamul dhisid iyo ciidan samayn. Marka ta kale nagu xujeynaya waxay dhahayeen markaan Muqdisho joognay, meesha kaliya laga xoreyn karaa waa Jabuuti oo wax lasoo mariyo. Wax iyagu ay marka ay excuseka weyn ka dhiganayeen. Cumar Geelle markaa wuxuu yidhi in niman janaraalo oo ciidamada ah buu feelka ku wareejiyey, ummadana ha laysku soo dhaweeye buu yidhi, ninkan hala dhaafiya meesha, wixii kalena nimankaa kala hadla.
Soomaaliya.
Waqti kolka reerku hadago wax u eego kale.
Marka markuu idinla hadlayo ma wuxuu idinla hadlayay sidii nin Ciise ah oo niman Gadabuursiya la xisaabtamaya, mise madaxweyne sidii dowladdii kale Soomaaliyeed ay mas-uuliyadda ugu soo riixday si guud oo juqraafi ahaana u address
Isagu marka hore nin madaxweynaha uu hadlayey, laakiin dee background dadka hawsha u wadana beel ahaana uu matalayaa.
Oo waa kuwan idinla sidee wax loo qeybiyey.
kuwa nala shiraya ee aan la fadhiisanayno oo odayaashiisii iyo wixiisiina ag socotaa oo odayaashiisii uu dhiirigelinaya iyo kuwii Gadabursiga Jabuuti joogay iyo kuwii Ciisena uu maaragtay. Laakiin isagu markaa dee madaxweyne Jabuuti ahaan oo kale uu hadlaya. Marka aniga waana dhiirigeliyey oo runtii maaragtay oo weliba meelaha qaarna waxoogaa askarna waa la gegeeyey meel base oo Ciise Gadabursi ku jirjiro oo waxaaban dareenay malaha there is something going on. Hawshii markii dambe waxay socotaba waxay noqotay in Biixi laga qaado, Ciro la dhiirigeliyo. Campaign bay hawshii isku bedeshay. Markii hore regime change in meeshan maamul laga sameeyo iyo baan laga ka wada hadlay sooma. Wixii meeshii uu ka baxay oo wixii wuxuu noqday in Ciro mataqaanaa La geeya meesha.
la geeye meesha. Arrintaa ma laydinkala tashaday?
Arrintaa nagalama tashan. Markii electionku soo dhowaaday telefoonadii waa naga xidheen.
Saqiiro, waxaa jira waxyaabaha waxaan aad samayseen hadda iyo Awdal State aad samayseen iyo hogaanka aad samaysateen iyo doorashooyinka aad qabsanaysaan, waxyaabaha Xamarna uga gadmi laayihiin, Addis Ababana uga socon laayihiin, Jabuutina idiin quursanayso. Waxaa laidin arkaa niman aqoon-yahano ahoo waxay bugaag waaweyn wato oo si fiican wax u bartay oo deegaankooda aan xiriir lalahayn, yani dibad wareega, xalkii ay ka raadin lahaayeen deegaanadooda ka raadinaya, maxay ahayday, Xamar ka raadinaya, oo Xamartii isku buuqsan oo aad aragtay wax dhib iyo culays haysta oo madaxweyne hore weeraraya ka sugaya inuu Awdal u xoreeyo. Soo ma ahayn inaad deegaanadiinu ku noqotaan oo wadatashiga deegaanada ka bilowdaan oo wax hoos laga soo dhisay aad dadkii wax idinla wadaagay kasoo bilowdaan oo kadib Soomaali usoo gudubtaan?
Waa su-aal wanaagsan. Horta gudaha anagu kama maqnin. Dabcan gudaha horta infrastructure baa ka jira oo ma diidayno. Nidaamkan dad baa nagaga jira, dad baa 30 sano kusoo jiray, dad baa u shaqeeya oo dad nidaamkan difaacaya oo reer Awdalaa jooga. Habase ahaatee nidaamka haddaad tiraahdo maanta dad reer Awdaloo soo baxo oo 18 May calan soo qaato, Somaliland taageero, banaanka u soo baxa haddaad tiraahdo, 100 qof ma helaysid.
Haddii la idhaha laakiin dadka Awdal State taageersanoo soo baxa haddaad tiraahdo oo calanka soo qaata, magaalada meel laga mara la waayaya. Marka supportku uu yaalaa gudaha laftiisa. Infrastructure waxaa jira, waxaan lagu caburiyaa jira. In Boorama, dhulka Soomaaliyeed, waa meesha keliya 30kii sano ee lasoo dhaafay 30 qof oo mudaharaadaya lagu dilay, 300 qofna lagu dhaawacay. Xamar kama dhicin, Hargeysa kama dhicin, meella kama dhicin. Macnihii dad dhagax tuurayo ama mudaharaadayo in macnihii 30 qof, 300 qofna la dhaawaco dhulka Soomaalida kama dhicin. That means waxay ku tusaysaa, mataqaanaa, dee booliskani booliskaagii hadduu yahay, hadda maanta dadka Muqdisho jooga hadday soo mudaharaadaan, wiilasha mataqaanaa Dayniile iyo Halwadaag iyo laga soo qoray dhalinyaradii, ma shicibkay rasaas sidaa ugu waxaynayaan? Marka waxay ku tusaysaa caburin baa taalla. Boor waa meesha keliya mararka qaarkood 400 oo wiil laga xidho ee Madheeriya jeelasha la geeyo si dadka loo caburiyo, hadhowna timaha laga xiro, mid walba la yidhahdo hooyada dhashay la yidhahdo $1000 bixi si loo soo daayo wiilkeeda. Marka Boorma in dadka diidan systemka pressure weyn baa ku socda. Dadkuna dabcan waxay leeyihiin, war meeshan xaggeen uga baxnaa? Xaggan waxaa naga saaran Etoobiya, xaggan Jabuuti baa naga saaran, xaggana nidaamkii Hargeysaa naga saaran. Marka dhibaatooyinku way jiraan. Marka annagu de waa cidda keliya waxaan u soo soconayna. Waxaa ku soo hadhay arrintan imaanshaha Xamar. Madaxweynaha Soomaaliyeed Xamar berigii hore maanaan iman jirin. Hadda waxa loo yimid waxa weeye territorial integrity Soomaaliyeed baa khatar gelaya. Madaxweynaha Soomaaliya mas-uuliyad baa ka saaran inuu xuduudaha ilaaliyo. Doorashadan iyo xadhigjiidka Muqdisho iyo Shariif Bays Hayaan iyo waxani maaha excuse maaha. Madaxweynaha Soomaaliyeed inuu ka hadlo oo uu raad ku yeesho oo uu yaallo fayl ku saabsan hawshani waajib ka saaran wey. Marka in loo yimaado la war wadankii waa baxayaaye, shalay MOU baa ku yimid. Midnaan ku celiyo, Xasan waa madaxweynihii laba jeer meel lagu qaniinay 2 sano gudahood. Shalay MOU baa ku timid 2024 Februarydeedii baan halka nimid annagu. 2 sano kadib waxaan ku soo noqonnay haddana Muqdisho, ayadoo laleeyahay aqoonsiga Israa'iil baa imaanaya. Laba arrimood baa isku kor yimid. Marka su-aasha imaanaysan Xamar u imanayna waxa weeye, Soomaalidu waxay tiraahdaa suuldhabaalo waa hadal, Sanqashaduna waa si gooniya.
haddana waa si gooni.
Soomaalidu iyadoo intan ka liidato oo TNG ay jirto oo wakhtigii Shariifka iyo Shabaab iyo maxakamada iyo howla jiraan oo intan ka liidato, MOU-na ma iman, Israa'iilna ma iman, maxaa hadda keenay wey su-aasha meesha taallay. Marka su-aasha kale rabe inaad i weydiiso waxaa weeye, madaxweynaha Soomaaliyeed oo laleeyahay Baabulmandabkii baddii Soomaaliyeed qayb ka mida tegaysa, sababta uuga hadli laayahay maxay tahay? Su-aasha meesha taale taas weeye. Marka miyaan ka jawaabaa?
Dabcan haddaad garanayso wuxuu uga hadli laayahay, noo sheeg.
Su-aashaad waan kuu dayn doonaa haddaad soo socotahay. Dadku dhowr arrimood bay isweydiinayaan. Anigu markaan Xamar tagnay, dadka Xasan taageersan markaan weydiinin ani war madaxweynuhu nin geelisii la qaadayo. Cabdikariinow, waxaa jirta hadda dagaalkan Iiraan ka dhacay iyo hadda Maraykanka, waddan super power oo nuclear haysto Maraykankan iyo waddan kaloo nuclear haysto Israa'iil ayaa weeraray. Arrinta badbaadisay waxa weeye waa Hormuuskaana badbaadiyay, soo ma? Leverageka ay leeyihiin in meeshan saliidda 20% ay marayso ayaan xiraynaa, soo ma? Dalka Soomaaliyeed wuxuu leeyahay Baabalmandab buu leeyahay, kor saaran yahay. Waxaa mara 15% tradeka adduunyada Suez Canalka maraya. Egypt $5 billion ayaa bay ka qaadataa Suezka maraakiibta maraysa. 15% dhulkeenuu soo marayaa. Leveragekaasaan leenahay. Sababta markaa madaxweynihii Soomaaliyeed dhulka istraatiijiga uuga hadli laayahay maxay tahay baan idhi. Marka dabcan markaan Xamar joognay, wasiiradii Awdal joogay baan marnay oo waxaa lagu odhay, war madaxweyne haddaad u tegayso waa inaad martaa wasiirka Awdal ka soo jeeda, xildhibaanka Awdal ka soo jeeda, saasaa lagu odhanaya. Madaxweynihii waxaan aragnay haba yaraatee brobagandada loo sameynaya laleeyahay in Dhowr nuuc baan u aragnay. Dadka taageersani waxay leeyihin waa nin geesiyo ku dhac buu leeyahay Xasan, habase ahaatee waa nin single file unbuu qaataa oo dowladda u micromanage gareeya oo multitasking ma sameeyo. File, hal file buu qaataa oo Shabaab unbuu eriyan ilaa ka meel gaadho, dastuur unbuu gali, election unbuu gali. War niman yahow, ninkani file buu ku mashquul yaho, madaxaa furane, iska suga.
Madaxaa furan.
Haa, hawshiina nimanka ma arkayee, laakiin uu ku dhac buu leeyahay, hawshiina uu galayaaye, iska suga.
Yaa idin yidhi sidaa?
Waxaa nale dadka taageersan madaxweyne iyo wasiiradiisan isaga matalaya. 3 bilood baan marka sugaynay.
Waad Xamar joogteen?
Waan Xamar joognay. Qaar waxay leeyihiin mucaaradka markaad u tagto, dadka caadigeed wareysatana, waxay ku leeyihiin war madaxweynuhu Awdashii waxaanaad sheegaysaan Ivory Coast oo kale la tahay iyo Malaysia adoo ka hadlaya oo kale la tahay, waxaa dan kama lahaa. Annagu markaa waxaan isleenahay war ninkan xoolihiisii la qaadayo ee haddana aan ka hadlaynay muxuu yahay? Waxaan kaloon soo ogaanay wax fayl oo arrintaa Awdal ku saabsan ama Somalilandta ku saabsan oo lagu hor joogsanayo Israa'iil madaxtooyada ama xafiiska prime ministerka inaanay oolin. We find out, waan soo qanacnay markii dambe. Marka waxaanu isnidhi tolo maxay tahay? Dhinaca waxaanu isnidhi madaxweynuhu markii dekadahan la approve garaynayay Imaaraadku waday ee ama Boosaaso ha noqoto ama Berbera ha noqoto, waxaanu qayb ka ahaa. Warar waxaan helaynaa dagaaladan Qasa ka hor madaxweynuhu inuu contact la sameeyey Israa'iil. Maalin dhaweedna isagaaba afkiisa ka sheegay inuu xiriir la sameeyey. Oo nin waxaa jira hadda Ciro advisor oo Jaamaca Gaabush la yidhaahdo oo Muqdisho 10 sano joogayey, iyo Cali Balcad, ninkan hadda wasaaradda arrimaha dibadda wasiir dowlaha ah, labadoodu inay wadahadallada ka qayb galeen. Xasan ballanqaadyo inuu sameeyey through Imaaraadka. Imaaraadku waad ogtoo waxaan Abraham Accordkay gadayeen, Suudaan bay ku soo dareen, Baxrayn bay ku soo dareen, Maroki, waxyaaba badan. Soomaaliduna waxay rabeen inay qayb ka noqdaan. Soomaalidu markaa way carab laalaadisay miyaa, ma ballamay bixisay? Waxyaaba fara waxyaaba waxaa jira dowladdu ay waxaan wax ka ogeyd. Marka annagu deep down waxaanu isleenahay malaha waxbay ka ogeyd dowladdu. Dadka qaar baa ku odhanaya hadda ninkan Trump la yidhaahdo arrimo badan oo dadka Maraykanku raalli ka ahayn buu sameeyaa oo Netanyahu baa ku qasbaya baa laleeyahay. Dadka qaar waxay leeyihiin Epstein filekii baa wax laga hayaayo, ninkii waxa weye blackmail baa lagu samaynayaa, wuxuu Trump uga baxi kari laayahay ninka. Anu marka Cabdikariin odhan maayo runtii madaxweynaha Soomaaliyeed ma blackmail baa lagu hayaayo waxbaa laga hayaa, anigu odhan maayo.
Waaba tidhiye, haye.
Odhan maayo.
Haye.
Laakiin waxaan isleeyahay sababta nin dalkiisii qaybtii ugu muhiimsaneed ka tegayso
ee iska aamusan
uga aamusan yahay maxay tahay? Dadka Soomaaliyeed baan rabnaa in u dayno bal inay ka jawaabaan.